Wabarakaatu. Allah idin sharfo meel kastood ku sugantihiinba, Rabbigay ha idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Xaaladii Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy oo kasii dartay ayaan rabaa warkii ugu dambeeyay halka kan inaan idinkula wadaago biidni illaah. Laakiin abshir, khayr baan idin wadahay. Xaqiiqatan muuqaaladii ugu dambeeyey aan daawaday muuqaal fiican buu ahaa ee Rashka Boy gaar ahaan. Waxaana yacni jeclaystay markii hore muuqaalkiisii hore inuu sidaa ahaan lahaa, laakiin muuqaalkan dambe markaan daawaday wax badan baa ii soo baxay. Marka waxaan rabaa tala yar inaan halka kan uga siiyo walaalahaas. Dadka markay waxyaalaha noocaan ay dhex maraan waxbaa kuu soo baxaya. Dadka marka noocaas ay noqdaan, inaad la talisid, inaad saxdid, dhowr wadaad u mari kartaa. Kuwa labada qof ee ishaya bay u kala heliyaanoo kuwaana kanay masallaha daba dhigtaan, kuwaana kanay masallaha daba dhigtaan. Annagu laakiin sidaa ma nihin, oo annagu waxaan aaminsannahay yacni qof inaynu nahay oo qof kale ka madax bannaan. Ilaahayna nama weydiinayo hebel maxaa u taageeri weyday, hebel maxaa naftaada maxaa u qabataa meesha taa. Marka muuqaalka hore aan ka sameeyey waxaan uga warramayey labadooda inaan midba si gooniya u canaanto oo si guud iyo waana ahaan bay ku socotay. Laakiin haddadan yaa khaldan horta marka hore waa inaan xukunnaa, ilaa qaybaha wax lagu saxo mid ka mid a waa inaad labadooda waana u dirtid. Labadaas koox ama labada qof ishaya waa wax lagu soco. Qof qof u kala helin iska dhaaf, waa qaybta shacabka iyo dadka caamada ay isticmaalaan iyo dhalinyaro. Laakiin inaad waano guud u dirtid muuqaalka horaan isticmaalay. Laakiin hadda yaa khaladka yeela iskale, yaasas yani haddii la kuran yahay bilaabay arrinta tan. Midda kale, Rashka Boy wuxuu aaminsan yahay, waa sida asaga hadalkiisa aan ka dhadhansadee, mar aan la hadlayna aan saa uga dhadhansadee, in si yar oo macnaha uusan jeclaysan uu Dirisle Cabdi markuu reactionka muuqaaladiisa uga bixinayo uu yasayo, waa sida asagu leeyahay, uuna xumaan si dadban dadku fahmayn uga sheegayo. Waana middaa midda i kicisay buu yiri. Sidoo asagu sheegayna aniga qof wanaagsan maa iska ahay oo niyaddu furan, laakiin marka laygu joogjoogsanayo ama aan dareemay laygu joogjoogsanayo maya ayaan leeyahay ayuu yiri. Muuqaalkan dambe marka muuqaal ila fiican buu ahaa, inkastuu yirahaa nasku kaaya ballamiya sida nimankii Amerikaanka iyo feeryahanadii kale iyo kuwii youtuberka ah ayaguna sidaa hadda kahor iskugu dhacay la isku ballamiyo feerka iskala daayay ayaan samaynaynaa buu yiri, hanusku kaaya banaya. Laakiin hadalkiisa kale waa iska fiicna, maasha Allah. Wuxuuna sheegay in yacni ujeedka uu ahaa in asaga laga
La yaaban waxaa inta ka bilowdeen maxay tahay horta? Hal mar aan gudagalo wax yar dagaalkan siduu ku bilowday. Yaa bilaab dagaal iyo hoolaha iyo buuq ma jecli, danihii kalaa ka badan. Ninka la yidhaahdo Dirisle waa nin YouTube-ka loogu bartay reaction, sax ma xumo, reaction uu bixiyaa. Anna yani uu iga soo bixiyey hal mar maha, laba mar ma, dhowr mar. Markii hore ka aamusnaa, yani waxaa isla ninkan asaas garan doon, nin weyn weeyaan. Laakiin qaabku reactionka u bixinaya khaldan. Boqolaala reaction bixiso, kumanaana maalin iga soo bixisa reaction, maa qabsado maa raadsado. Laakiin asiga sababta u raadsado waxa weeyaan hadallo waxaa jirto xikmadeysan oo yani qurux badan qofka reaction u bixi. Laakiin aniga Diris wax kale kuma qabsanin, wuu iliiday yani daawada muuqaalada dhan uu reaction iga soo bixiyey. Mar waliba hadalkiisa waxaa ku jiro ninkan yuu yahay, muxuu yahay ninkan horta, yaa waay ninkan, aniga ma aqaano. Brother, horta beenaa isku sheegta, waa i taqaanaa. Min aadamku waa kala duwan yihiin. Aniga horta wallahi alcadiim qof degana ahay, dadkana kuma xadgudbo. Aniga qof ixtiraam badana, dadku aad baa u ixtiraamaa, qof ku ahaadaba dumar iyo ragba. Haddaa xanaaqo aniga isma celin karo, been ma sheegay.
Dirisle horta mid baan rabaa inaan u sheego. Weligaa qofka markaad rabtid, xataa ha kaa khaldanaado, inaad rab isdifaacdid xaq baan u leedahay qofku inuu isdifaaco. Ha ku wiirsan qofka. Isagu Dirisle si dadban buu qofka ugu wiirsadaa. Marka runta laga hadlo waay, ani qof aan gooni u nacamahayna ma jiro, labada qof aan gooni u taageerana ma jiro. Anna anaa istaageera naftayda, anaa istaageera. Qofna Ilaahay ma weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Meeshaana waa lagu wada jiraayo, qof walba garaadkiisa iyo fikirkiisu soo bandhiganaya. Dirisle marka qofku uu rabo inuu yani asaga wax ka sheegay, kaba soo qaad inuu yani u jawaabo, wuu ku wiirsadaa dhinacyo badan. Mar wuxuu leeyahay commentiga asaga laga soo bixiyaan akhrinaya. Marka waxaan is iri, ma waxaa ku jirta Dirisle Waxaa tahay qofka YouTube-ka ama qofka Soomaaliga YouTuberisa oo ugu dad badan. Marka dadkaada dir, shacabka ulaha u dhiib. Maxaa laga yaabaa xoogaa quruurkaas inay ku jirtona, waa macquul. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrintu marka hore private bay ahayd. Aniga runta markaan ka hadlo, waan wacay ninka la yiraahdo, maadaama lambarkiisa hayay. Walaalka kalena waa wici lahaa wallahi. Haddana waan jeclahay meel aan kala xiriiro inaan heli lahaa si aan u islaaxiyo oo aan ka odayeeyo. Maasha Allah, waa dhibaysaa dad noocaan oo hadda isku qabiil nahay. Isku qabiil maaha qabiilkaa taqaaneen ee reer Qurux Jiif iyo maaha isku YouTube ya reer halkaas qabiil naga dhigay inay is haystaan oo wax iska sheegaan, isku mashquula. Wallahi dhibaysaa, way dhibaysaa. Subxaanaka yaa rab. Sida aan u necbahay in wax laga sheegan qof kale waxa looga sheegan, nooc kastuu yahay baan u necb. Marka waa jeclaan lahaa walaalkaa meel aan kala xiriiro si aan dhaho aan garta Soomaaliya garta waa u kala baxdaaya, aan idiin gar noqno, yacni aan noqono kuwo is islaaxiyo, hawshu ay dhammaato. Inkastoo muuqaalkii Drisla dambe uu yidhi aniga muuqaalkan iga dambeeya waddan ma soo duubiyo. Waana idiin sheegaya markaan ninka la yirahdo Rashka la hadlo, waxaan ku yidhi: "Adeerow, muuqaalkan dambe waa arkay, waa iska fiican yahay, mid dambe ha soo duubi please." Wallahi wuu qaatay. Wuxuu yidhi: "Mid dambe soo duubi." Intaas hadduu soo jawaabin, hadduu soo jawaabin, bas kaasaan ku xiray. Wallahi taasna waa arrin fiican waaye. Oo waxaan ku yidhi: "Mid dambe ha soo duubi, midkaan ku ekee. Si fiican baana u hadashay, xoogaa waa faraxsan tahay, shaabaad cabaysay marka hore saa ugu fiicnayd," baan ku yidhi. Muuqaalkaan soo duubisay oo hanjabaada iyo waxyaalahan aadan soo raacin lahayn iyo waxa la midka ama cayda iyo waxa la midka, inaad caadigan u hadasho kala fiicnaan lahayd, lianna muuqaalkan dambe 90% waa fiican yahay. Kii hore waa daawaday. Dadka dislike saaray, kuwa like-ta saaray, kuwa dislike saaray baa badan. Kuwa Dirisla waxba uma qabanayaan. Dirislana maaragtay isagu sidaa ma sameyna, adigaa sameeyey. Adigu ma ogid dadkan waxay isku qabteen. Arrin private dhex bartay Dirisla la soo orday, arrintii private-ka dadka soo dhex dhigay public-ga, wixii ka dhexeeyay mataqaanid. Dislike waa iskaga qabanaysa. Qofkana waa daawataa, kana waa daawataa. Cid kula dhalatay si gooniyana ma jirto meeshaan. Mid aakhire kaaga sheekeynayna ma jiro, mid naftaada saa u toosin lahayd kaaga sheekeynaya meesha ma taal. Waa la reactioneynaa, qof baa la haystaa, waa la iska qosqoslaa, subscribe ii saar, like saar, unba meesha taal. Adigu ma aragto wax adiga barnaamij kula hadlay ma ku aragta meesha? Runa markaa shacab ka hadalno, wax adiga yani siraha koonkan ku siinay, wax diintaada kaala hadlay maa ku jira, wax dadkaada kaala hadlay maa jira, wax dadka dalkaada kaala hadlay maa jira, wax adiga macluumaad ku siinaya ku anfacaya maa jira? Un reaction baa la bixinaya, qof baa la haystaa, mid baa la haystaa, jacayl baa la jiraya haddii la rabo, wixii la midka. Marka adiga inaad iska daawatid bas, hadday isqabtaan iska daawatay ahay bas, xataa like aadan siin iyo dislike toona. Aniga kii hore waa daawada, Rashka lahaa dislike ma saaray, like ma saaray, waan daawaday bas, waan dhamaystay, khalaas, ishan ka fiiriy. Dirisna sidoo kale like ma siin, dislike ma siin, waan fiiriyay, maxaa igu wata? Kan dambe laakiin uu fiican yahay, ila fiicnaad 90% like baa u saartay. Runta marka ka horo Badbaada like bay u saartay. Sababta waxa weeye hawshu way deganeed xoogaa marka laga yimaado halay ballamiyo waxaas, marka laga yimaado aan kaftan ugu fasirayay wax la midka, laana shaqadiisa feerkan iyo waxaana markaa howlahaas inuu ku kaftamo waa macquul ama ku baalxoofteeyo. Marka wuxuu ballan qaaday inuusan mid kale soo duubin. Walaalkaas markaa la hadlay, sababta markaan si hoose u weydiiyeyna, wuxuu sheegay anigu inaanan jeclaysan buu yidhi, bimacnaa muuqaaladayda si ataaga oo yasitaan reaction uga bixiyaa buu yidhi, bahdila buu yidhi. Taasna mid aan jeclaystay maahan, dhowr jeerna waan u sheegay buu yidhi. Marka aniga waxaan ka xanaaqay buu yidhi muuqaalkii wixii aan isdhaafsanay inuu soo dhigo isla markii soo fariiso. Waxay ahayd privatka inay noo ahaato. Asna waxaan ku yidhi: "Adigana qoraalkaad gudbisay wax badan oo ku jiray baa khaldanaa, hanjabaad iyo waa kuu digay, nin kuu digay waxaa ma fiicnayn walaalo. Waxaygaas mar dambe hayga hadlin, qof cadow igu ah inaa tahay baan ogaaday ama ii muuqata, haddaana khaldanay ii daabay ahayd." Saasaana ku dhahay. Xanaaqa iga tambadiyey buu yiri, anigu waa iska dulqaad badanahay, miskiin baa iska ahayo, laakiin maalintii igu kacdo furkan tuurtaa buu yiri, igu qaato igu cudadaa.
Yani saa shay qof dulqaad badan ahay oo akhyaar ah. Haddaa xanaaq laakiin I don't know, waxayga waa too much mararka qaar, because aniga edab daro uma dul qaadan karo iyo xadgudub. Dadka qaara khalad ii fahmay. Aniga marna dadka Soomaaliyeed taageeraha labada dhinacba, taageerahayga iyo kuwiisaba aniga ma haysto. Idinka waa idin jeclahay.
Taasna waa mid. Drisla midda kaloo kasii xanaaqa waxa weeye lambarkiisa oo meesha lasoo dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax taa looga xanaaqa ma jiro. Sababto waxa weye lambarka haddii soo bandhigay, ciddaa rabteen waa ka qabanaysaa, ciddaa rabteen kama qabanaysa. Maxaa kaa galay dadka? Haddaa rabteen waa iska bedeli kartaa. Laakiin yani baalxuflayntan iyo labada dhinacba way hanjabayaan, labada dhinacba way faantamayaan, labada dhinacba way noo dirbaantumayaan, labada dhinacba.
Laakiin inta badan waxaan aaminsanahay, gaar ahaan Darislaan ka warramaya, team Darisle ayaa waxay leeyihiin ho ismuujiya tiin mise garya gardarraba waa kugu wataa. Maxaa garya gardarra? Garta waaba la gartay, gardarrada xaggee qofka ugu wadataa? Zamanu jaahili baan, jaahiliyadda carabtaan maqli jirnay in adeerkay gar iyo gardaro waa wataa. Tii miyaa casrigan 2020-gaanu marayna miyaa wadaa? Adiga waxba yani haddaa la kuran yahay kaama khuseeyo qofna gooni ah. Haddaad team Darisla tahay, macnaha khalad iyo yani iyo sax isugu kaa mid noqon. Haddaad team Darisle, annagoo dhan baa qof walba oo YouTube kan waa daawana, kan waa daawana, nin walba dhammaan team baa lasu yahay. Khaladkiis waa sheega commentiga ugu qoraa, Darislo waxaa ku qaladan tahay, anoo haddana dadkaada ka mida taageerayaasha ka taa waa khalad, waa inaa saxdaa. Nabi miyaa kan mise Ilaahay wuxuu soo diray? Ma waxyi ba, ma aayad ba, Qur'aan ba? Meesha waa la saxay, iskarbaashaya. Adna commentiga ku qor, waxaad tirahdaa tan waa ku adoo cayin caayin qofna, adoo waxba ka sheeg. Bulshadaan la hadlaya iyo dhalinyarta iyo kuwa la dhaho waa team iyo waa taageerayaal iyo wixii la midka. Qofkan waa khaldan yahay, qofkan waa saxan yahay, waa muhiim, ama taageer ama ha taageeri. Midda kale waxay rabaa inaad dhahdaan meesha arrintu kasoo bilaabatay si runa noogu soo bandhig, si aan wax u miisaano idiin kala saarnaa rab. Laakiin kanaa sii buufinaysaan, kana kuwa kala soo buufinaya. Ismuujiya, ha annagu waa ku wadanaa khalad horey u soco, dhulka la jartay, khadkaan ka saarno. Khadka awliya soo geliyey, isagaa isa soo geliyey, magaciisu kusoo galay, cid soo yani dhahday ama Dirisla muu soo keenin uma dhihin waa kana qofkaana wataaya YouTube iyo aqbal. Dadkuna maysan dhihin. Qof walba halkan waxbuu soo bandhiganaa, dad baan ka helay, dad baa ka helaya, dhibaato ma lahan. Laakiin sidii waxa dhan adigu inaad maamusho, waxa dhan adigu aad leedahay kor ka haysata, adiga khalad bay la tahay. Walaalkana marka hore muuqaalkiisa khalad waa ahaa, laakiin inaad ka daawato keliya xataa aad like ama dislike aad saarin ba muhiimadu ahayd. Adigu hadda maxaad dislike u saartay ama like u saartay ma sheegi kartid, sababto waxa weeye dad baa is haya, waxay isku hayaanna yani maadan ogaa. Sida rasmigana waa idinka ogaayo, muuqaalka waxaa ku horreeyey Darisle. Annaga waan garnaqaynaa haddaan youtuber kala nahay, xaqana sheegaynaa. Waxaa ku horreeyey ninka la yihahdo Darisle. Kadib buu markuu arkay wixii asaga iyo yani asaga dhex maray inuu soo bandhigay, buu furka tuurtay Rashka. Waa sida aniga ii muuqata. Marka Ilaahay arrimaha ha islaaxiyo oo ha wanaajiyo. Waxa aan leenahay waxa weeye, wixii hadday markii hore private ahaayeen, waxa public ka dhigay, qofka ka dhigay nooc kastuu yahayba, si kastuu yahayba, kaasaa khaladka iska leh. Ko wixii halkaa ka dhashana kaasaa xambaaraya. Marka mid walba intuu soo fariisto dhaho raalli naga ahaada, waxbaa khalda, iscafiyaan, wax u dhaama ma jiraan. Bas anugu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddaan walaalkaas, inkastoo Rashka aan asaga laftigiisa mar dhow la hadlay, waa haleeli karo walaalka kale Dirisle Cabdina haleeli karo, waa heli lahaa lambarkiisa, waan wici lahaayo, waan sheegi lahaa lambarkii maba fiirinba ee dambe ee shaashada lasoo dhigay. Yacni waan la hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa adeer, in adeer walaal halkaas ku dhammeeyo, ha dhammaato, aan islaaxino, dadku ha maqleeno bas. Taageero gaara cid lama jirto. Kan inta daawata halkana waa daawataa, cid gooni dad u galay ma jirto. Cid la yiraahdo team Dirisle ama team Rashka ama team fulaan ma jirto. Wax la yidhahdo dad gooni meel adigu u xirxiratay ma jiraan. Dadkan khadkooday meel kasta ku daawadaan, Gmailkooda meel kasta ku galaan, cid khasbaysa ma jiro. Meeshay isleeyihiin xaraabo ama faa'iido mid aakhiri mid adduunya keenaysa way aadayaan. Cid meelaha ku xirxiratay ma jirto oo la yiraahdo aniga ay taageertaan, cid kale ma taageertaan, aniga ila socda howlahayga, qofkii wax yar saa igu soo fiiqa fartana caaya oo wax ka sheega, waxaa la yidhahdaa ma jirto. Dhammaan dadku inta kan taageerta, inta halkana waa taageerta, way daawataa. Dadka in bulshada isku dhex dhibaateeyo oo mushkilad loo dhex dhiga muhiim ma aha. Muhiimadda waxa weeye idinkiinaan dad badan baa horjooga u tihiin, dhalinyara idin fiirinaysee, dhagahooda wax wanaagsan maqashiya, sheekooyinkaana soo xira oo heshiiye. Aad baan umahadsantihiin dhammaantiin, hore u socda, raallina iga ahaada dhammaantiin, ama ahaada team Darisle ama ahaada Rashka tiimkiisa ama dad kaleba ahaade ama kuwo madax bannaan oo xoraba ahaade, raalli iga ahaada ereyada qaar haddiina jeclaysan. Baaraka Allahu fiikum, horey u socda, Ilaahay dhammaantood ha heshiisiiyo. Jazaakum Allahu khayran. Dadkeeniin baa horey u heshiin waayo u baaba'ay, ama laba qof baa hadda isdaynaysa. Baaraka Allahu.